Galabta xaggee la joogaa ma taqaaniin? Bal mar kaleetood.
Dadka degmo maahanay dhahaan Masagaway, laakiin degmo aniga ahaan degmay ii tahay, insha Allahu tacaala hadday.
Bal mar kaleetood.
Waa u malaynaya inaan biyaha Masagaway madaxa ku dhaqan doono, waaga ciyaartuna ka tegi doonto dalka.
Sababta madaxa loo qoysanayo oo timaha loo dhaqanayo aan idinka dabageeyo.
7daas sanana sida aan u xoray lahaayaan aan u diyaargaroobaya. Hadda sow saa kama taagin ayadaan yarta hadday noo tahay. Madaxa waxaa u qoystay inaan hor u sii socdo.
Horta meeshani waa barxaddan shalay muuqaalka idinkugu soo duubay, waa barxaddii gooladda laheeday ee Masagawaay. Halka timaha loo qoysanayo oo loo soconayana waa Ceeldheer. Ceeldheer ayaa loo soconayaa. Waxaan kaloon xog kale kaaga hayaa ayagana gobolka Mudug, degmada Xaradheere, deegaanada hoostaga. Waxaan kaloon idiin hayaa galabta xog kaleetood oo qarsoodi ah oo dad ka ilduufay. Haddii aad maqli jirtay, Habargidir way indhadheeraa jirtay, meel dheer ayay wax ka arki jirtay, kalka waa ka siririqatay. Galabta qayladii iyo buuqii iyo xanaaqii karkarkii lama hayo. Galabta aashaa hadal weeyaan. Farxadda iyo qosolka galabta aad dareemaysid. Caawa waxaan u hoyanayaa, haddii Allah awoodda leh oo u oggolaado, aagaga degmadii ugu dambaysay gobolka Galgaduud dhanka Mudullood, in aan kuurka u dego, isha waaga subaxdina aan ku dhardhaaro. Waan ogahay waxay isoo leedihiin xogta ciidanka ha bixinin, laakiin tani waa midaan u fasaxanahay. Shabaab hadduu soco lahaay iyo hadduu joogi lahayba, cid dhaafayso oo Ilaahay leeyahay lama arko. Waxaan kaloon xog kale kaaga hayaa ayagana gobolka Mudug, degmada Xaradheere, deegaanada hoostaga ee ka bilowda Ilbir, Tuulo Cadaad, Dumaaye, Dabagalo, Miliqo, ilaa Ceelhuur, saas u wad ilaa Camaara ku geey, ilaa Dullaga iyo Dooxada ku geey. Shabaabkii joogay ee dhulkaas Mudug iyo Galgaduud isisaarka Saleebaan ku dhibaataynayay, balaayaa ku dhacday. Horta balaayo ayaa ku dhacday. Waxaan kaloon idiin hayaa galabta xog kaleetood oo qarsoodi ah oo dad ka ilduufay. Haddii aad maqli jirtay, Habargidir way indhadheeraa jirtay, meel dheer ayay wax ka arki jirtay, kalka waa ka siririqatay, caadiyay uga siririqatay. 70-ka qof ee reer Xaaji Saleebaan ah, 70-ka qof ee reer Xaaji Saleebaan ah oo odayaasha lagu qalday ee warqadaha looga saxiixday ee in la siiyey oy heshiis ku galeen shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigay, meel lagu haayaa la waayey. Xabsigii dadkaasu ay ku jireen ee laga bixiyey wuxuu ahaay xabsi ku yaallo degmada Galcad. Halkaas ayaa la keenay oo muddo lagu haayey. Bahashi markay qiiqday ee bahashi markay isku qiiqday ee Xaradheere laga cabsanayo in Wisil looga yimaado oo Galcad afka lagu soo hayo, ayaa tartiib inta shax loo degay ayaa odayaashan loo yeertay.
Odayaashaana loo yeertay, maxaabiistiyaa laga qaaday Galcad, Xaradheeraa la geeyey. Weliba intii ayaga heshiiska lagula jiray oo hadalladu ay u socdeen, maxaabiista Galcadaa laga qaaday, Xaradheerena lama geynin. Tuulo Xaradheere iyo Ris u dhaxayso oo la yidhaahdo Dhalwo Saruur Madarkicisno ow dego ayaa la geeyey, halkaas ayaa lagu haayey. Ilaan Mudug iyo Galgaduud iskuma dhowa, odayaalkiina waxay dhihi karaan maxaabiistii hana la tuso si marka loo soo dhoweeyo. Galcadaa laga qaaday, Dhal waa la geeyey. Mar alla markii qalinka la iskula duugay ayaa inta la qumiyey baa loo geeyey. Sababta keentay nimaa maqan welina meel kuma sheegno ayaa waxay aheeday maxaabiistan Galgaduud ayaa lagu hayay, meesha lagala munaashaqoohayana waa Mudug. Sidaa aawadeed laba qaybood ayay kala joogeen. Maxaabiistaas meel lagu hayo ayaa la waayey. Inay bixi doonaan oo ay halkaas ka faka doonaan ayaa soo ifbaxday oo caddaatay. Waayo haddii Sacad soo dhaqaaqo ee Xaradheere ku dhardhaaro, Xaradheere haddii lagu hayo maxaabiista oodow ka jaraya. Haddii Mudulood soo dhaqaaqo ee Galcad ku dhardhaarana, maxaabiista oodow ka jaraya. Ayagoo ka dabaaqtamaya maxaabiistii ay hayeen ee xabsiyada ku jirtay ee reer Xaaji Saleebaan ka soo wateen xabsiga ayaa laga sii daayey. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dibi xuraynta ayaana sii daayey. Ayagoo ka dabaaqtamaya ayay odayaalkan horta sirsirteen. Haddii beesha Habargidir fikirka ama makriga meel fog ay ka arki jirtay, toogtaas waa ka siririqatay. Horta tookadaas waa ka siririqatay. Waxaan leeyahay odayaashaas dhiiqada waa galeen, wixii lagu dhaqi karo ayagana dhaqo ha lagu dhaqo. Dadka ka dambeeya ee la macaamili doona nimankaasna yay ku ajarmin, sababtoo ah maantay haddii macaamil Shabaab laguu soo waco waa caalwaay, waa tabar caalwaay, waa tabar caalwaay. Tabar caalwaay ha qaadan, yaan tabar caalwaay lagugula macaamilin. Aan halkayga u soo laabto. Gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan waa nadiif. Waxaa loo gudbay gobolka Galgaduud. Xilligan aad arkayseen ee qoryaha la baroobaysanayey, meesha qoryaha loo baroobaysanayo waa degmada Ceeldheer. Maanta yaa ka khudbay rabo ma taqaaniin degmada Ceeldheer? Maantay degmada Ceeldheer yaa ka khudbay rabo ma taqaaniin? Dadku waa dhalasho iyo dhaqan. Horta Ceeldheer maantay nin u dhashay yaa ka khudbaynaya? Yaa waaya ninka u dhashay ee ka khudbaynaya? Nin Galmudug soo magacowday maaha, nin Galmudug ay soo magacowday maaha. Waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, asaa ka khudbaynaya berri subax haddii aan nabad qabno degmada Ceeldheer. Ninkii kaalintiisii gabay asigay u taallaa halkaas berrito haddii Allah awoodaliyo oo uu oggolaado. Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa ka khudbaynaya. Ninka shaqadiisii gabay anugu la hadli maayo. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud xataa wallaahi magaciisa ma aqaano. Aniga reer Galmudugaan ahay, guddoomiyaha gobolka Galgaduudna magaciisa xataa ma aqaan, oo wallaahi inaana been sheegaynin. Igamana lafa fiicno midkii taliyaha lagu sheegaayey oo aan taliyaha booliska ma ahay ma aqaan, oo dhahayay Galca degmo maahaba, nin dhamoo mas-uulahow ahay. Anigu shaqaba iskuma lihin halkaas. Marka waa lagu kala baxayaa ayadana. Wuxuu yidhi ninkii shirib nin u dhashaa dhehee dhaadhaajintiisu way dhibe. Maantay nin u dhashay ayaa ka khudbaynaya.
Ummadda Soomaaliyeedey, waxaan idin leeyahay ha layga saacido share-ta iyo like-ta oo kaliya, page-kana follow-da yaan layga hilmaamin. Waxaan kaloon kaa codsanayaa channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta inaad dhac kusoo tiraahi. Nacallaa shaytaan ku war intaas igu saacid, subscribe-ta dhac kusoo dheh oo tag, subscribe-ta dhac kusoo dheh, gambaleelkana furo, halkaas mar soo booqo, mar halkaas soo booqo. Waa iga codsi, waa iga codsi, waa iga codsi kaleetood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.